Xafiiskaasi baneeyeen markii ay waa sida hadalka ay u dhigeen mishaar 6 bilooda ka waayeen wasaaraddii arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa saaka lagu arkaya xafiiskaasi albaabada loo laabay dadweyne aad u tiro badan oo iyagoo halkaasi soo buuxdhaafiyey oo qaadanayay kaadhka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasina kala kulmay wejigabax aad u xogan kadib markii albaabadii oo quful dusha lagaga dhejiyey ay hor istaageen shaqaalihii goobtaa ka howlgalayeen u sheegeen guud ahaanba inay shaqadii joojiyeen. Haddaba waa kuwan shaqaalaha shaqa joojinta sameeyey.
Sidaa darteed baa shaqaalahaas la garanay inaan joojino ilaa aan intaan ka helayno lacagta.
Jab baa nagala yimid halkii dowladda waxay naga taagan tahay meel go-an. Anagu ilaa waxa yagii helno saaka ma shaqeyno, taasay go-aan naga haddaan laga shaqa.
Oo kale dadweynihii iyaguna goobtaasi wejigabaxa kala kulmay ee shaqada istaagtay ka xumaa.
Marka kaarkii baan doonaynay, kaarkiina waa laanoo shaqa joojin bay sameeyeen carruurta.
Mushaharkii baaba lanagala maqan yahay 7 bilood.
Saaka, shalay, daraad, tii ka horraysa, intaaba waan soo noqday.
Jisay uuna diidayo, annana aan u baahannahay inaan kaarkii ubadka iyagina u qaana, annaguna aan qaadano.
U qaybsanaa xafiiska gobolka Awdal diiwaangelinta kaarka muwaadinka Somaliland ayaan wax ka weydiiyey.
Ugu dambeysay way shaqaynayeen gobolka, dadkooda dalkooda way shaqaynayeen. Horena guddoomiyaha gobolka hawshan inuu lacag sii shaqaalo helaan wuu ku daba jiray, iminkana wuu ku daba jiraa.
Isku soo wada duuduubo, wakhti yarun iyadoo la rajaynayo in la bilaabo diiwaangelinta kaarhka codbixiyaasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu lagu codayni doono doorashada 2017-ka ka dhici doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tanina waxay noqonaysaa timirtii horeaba dab loo laayahay, waaba se tu kale.